Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Dadkan dhegeysanayana waan salaamayaa. Su-aashaasi waa su-aal muhiima, wax badanna waa la isweydiiyaan u malaynayaa. Aniga waxay ila tahay qof ahaan, hawsha laga hadlayaa hawl dhib badan ma aha. Wixii weynaa waa lagu heshiiyey, farsamadana dadaa u jooga. Marka yacni madaxda ayaa is aamini la ama waxaan ka suurtoobin muxuu ah doorashada Soomaaliya ayaa laga raadinaya. Laakiin hadda waxa yaalahay waxa weeyaan waa arrimo caruurta iskoolka dhigata haddii looga dhigo su-aal looga dhigo aysan daqiiqada ku qaadanaynin inay ka jawaabayaan. Mathalan, arrinta Gado sida loo xalinayo, xildhibaanada Somaliland sida loo xalinayo, doorashada amnigeeda sida loo sugayo, waxa weeyaan waa howlo farsamo waaye. Marka madaxda ayaan kalsooni isku qabin waa mid waaye. Madaxda ayaa xaraj u yaallaa oo xarajkaasna lama fasiri karo. Hadday noo fasiri lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen muxuu ahay dhibtu halkaasi ka taaganta, waa lala xallin karaa. Arrinta isku soo wada duuba waxa weeyaan waxa doorashada ku saabsani waa wax la xallin karo maalin gelinkeed.
Markaad eegto qodobada laysku hayo iyo hadallada ay dhinacyadu hawada isku marinayaan, waxaa dhinaca kaaga muuqanaysa in kala fogaansho uu weli meesha ka muuqdo. Inkastoo qodobada la isku hayo qaarkood kuwa aad ka sheekaysa maahane kuwa kale aan ay jiraan oo aan weli dadka loo sheegin. Xaaladda guud markaad eegto, ma is leedahay way adag tahay inay xilli dhow dhinacyadan heshiis gaaraan?
Waa sidaas, waa la dhihi karaa. Laakiin marka aad fiirido wada hadal ama wada xaajood marka la yidhaahdo, waxyaabaha ugu adaguu ka mid yahay. Waxaani waxay noqon karaan ida hawada laysu mariyo dhoolatus bay noqon karaan, waxyaabo kaleeto lagu bislaysanayo. Waxayna noqon karaan dhab oo muxuu ahaa arrintu inay cakiran tahay oo laysmari la'yahay ayay noqonaysaa. Waxaan u malaynayaa dee arrintaani waxa weyaan 9 bilood ayay socotaa. Markii la isugu tegay ugu horreyday Dhuusamareeb ilaa iyo hadda ayay jiitamaysaa. Haddii si kale loo yidhaahdana, Sebtembar muxuu ahaay 17-keedii ilaa iyo haddeer baa doorashadii la dhaqaajin kari laayahay, madaxdiina ay heshiin la'dahay. Marka haddaad dhinacaas ka fiirido, waa arrin culus waaye oo aad is leedahay arrintaani dee caadiba ma aha. Marka waxna waa waxa qarsoon oo aan miidiyaha iyo dadka maxuu ahay Soomaaliyeed aan lala wadaagaynin, waxna waa waxa muuqdo oo la hadal hayo. Waxa la hadal hayaa waayo waxa aan leeyahay way fudud yihiin, waa la samayn karaa. Anigu hadda ka hor mar baan idaacadaha ka sheegay, aniga waxay ila ekaatay markaan rogrogay oo rogrogay, waxa waaye labada dhinac waxay rabaan doorashadii oon dhicin natiijadeedii inay arkaan. Marka natiijadaas lama arki karo markay doorashadiiba ma dhicinba, maogta. Marka taas waxaan ka wadaa waxa waaye wax naga qarsoon oo madaxdu ay isla og yihiin baa jira oo qolna aysan rabinin inay qolada. Haddii aan caddeeyo aniga sida iigu muuqato, waxa waaye waxaad moodaa dhinaca villadana in la rabo doorasho la maamulo, iyagu ay maamulaan, ay gacanta ku hayaan, natiijada ka soo baxayda ay qiyaasi karaan. Dhinaca ka soo horjeedana waxa waaye doorasho waxay rabaan aan villadu maamulaynin oo waxa ka soo baxay ay arki karaan. Marka taas micnaheedu waxa waaye waa la kala aamin baxay, yacni qofna qof ma aaminayo. Taa qudheeda waa la xallin karaa oo waxaa la samayn karaa guddi muxuu ahay doorasho oo muxuu ahay la aamini karo oo dad Soomaaliyeed oo caana oo aan doorashada maaragta musuq maasuqaynin, cid gaara aan u hiilinayna waa la qaban karaa. Guddiga qudhiisa waa laga baqaya. Marka yacni isku soo wada duuboo cabsi baa meesha ku jirta. Cabsi ayaa ku jirta madaxda u diideyda inay hore u socdaan.
Qodobada hadda ugu adag waxaa ka mid ah arrinta amniga doorashooyinka iyo madaxweynaha oo ay dhinacyadu leeyihiin awoodda waa inuu u wareejiyaa. In arrintaa hadda laga hadlaa oo dowladdu laga dalbadaa amniga doorashooyinka oo dhinac madax bannaan oo dadku ay u sameyn yihiin lagu wareejiyaa, suuragal ma tahay?
Waa labaan u kala qaadaynaa. Intaanan su-aashaada ka jawaabina, waxaan rabaa marka hore inaan sheego amni darro hadday jirto, waxaa loo baahan yahay wixii laysku aamini lahaa inay meesha timaado. Waxyaabaha laysku aaminayaana waxa waaye dadkii amniga hayay waa dadka laga aamin baxsan yahay. Waxaa la yeeli karaa dad cusuba amniga loo dhiibi karaa, dad cusub ayaa amniga loo dhiibi karaa. Amniga ma ha la wareejiyo waxa waaye madaxweynihii isagaa musharaxa.
Waktigiina wuu dhammaaday. Marka qofka kale oo isaga la rabaa inuu la tartamo, marka wuxuu u arkayaa nin kula tartamayo haddana mididii daabkeeda ka haystaa, markii aad ciriir gelido waa kugu muxuu ah mataqaanaa dhufan karaa. Marka arrintu waxay isugu soo urureydaa in yacni la helo kalsooni la abuuro. Kalsooni in la abuurana waqti dheer bay u baahan tahay, doorashadiina waqtigeedii waa la joogaa. Marka way ila tahay in amnigu waa muhiim waaye. Marka amnigu doorashada waxa weeyaan guddiga marka laga reebo iyo dadka wax dooranaya, ciddii ku xigtay waaye oo kala hayn lahayd inaan dhibaato dhicin, waana la ogyahay waddanka amnigiisa. Marka yacni haddaan laga heshiinin amniga, doorasho ma dhacayso. Waa in amniga laga heshiiyaa. Amniga waxaa looga heshiin karaa meel kasta oo doorasha ka dhacaydo inta badan waa in booliis uu tagaa, nabad sugid waa inay bannaanka joogtaa, militarina waa inuu bannaanka joogaa. Yacni doorasho dimuqraadiya oo muxuu ahay waddan madani ah oo dadkiisu aysan military ahayn ay gelayaan, waxa waaye militarigu wuxuu imaan karaa haddii booliiska laga xoog bato, mar kale ma imaan karo. Nabad sugidduna xuuraan bay leedahay, xuuraan ayay leedahay. Waxaa shaqada laga rabaa inay qabtaan oo amniga sugaan booliiska Soomaaliyeed waaye. Marka booliiskii inuusan qabanaynin baa loo jeedaa. Amni darrada waxa abuuraya waa taas, oo militarigiina soo geli karo, nabad sugiddii oo hubaysan oo iyadu qudheedu sida militariga u hubaysan ay soo gelayso. Marka cabsidaasi ma yeeli doonaan, yacni halkaasi ma fasixi doonaan qolada muxaaradkaa ee rabta inay madaxweynaha la tartanto ama xildhibaanadooda ay maaragta ay helaan fursad. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaasi si farsamo ah, dadaan labada dhinac ahayni inay tala keenaan farsamo oo hawshaasi lagu geli karo. Midda kale, madaxweynuhu maadaama uu musharax yahay, dee ma aha muxuu ah mataqaanaa daw ma noqonaydo inuu isagu ciidankii maamulo. Ciidanka madaxweynuhu sidiisaba wuxuu maamulaa marka wax aan caadi ahayn ay jiraan. Markay caadi tahay, taliyaasheeda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga iyo ayaa maamula. Madaxweynuhu waxa weeyaan marka ay arrin adag ay timaado iyo marka la dejinayo ciidanka sida loo dhisayo iyo waxaasoo inuu ka taliyo waayo oo uu siiyo jihayn oo maaragta hago waayo, ee ma aha inuu isagu operationka galo. Howlgelinta ma aha madaxweynuhu shaqo uu ku leeyahay ma laha. Anugu sharci yaqaan maaha, laakiin inta aan soo joogay waxa weeyaan howlgelinta madaxda sareeto howl shaqo kuma laha, saraakiisha ku leh.
Yay tahay aad is leedahay cidda aan dowladda ahayn ee amniga doorashada ee loo dhiibi karo?
Waxaa la yeeli karaa bahashu maadaama ay dheeraatay, dowlad xukuumad waxaa la dhisi karaa lagu wada kalsoonaan karo. Iyada ayaana amniga oo marka uu howlgal yahay iyadaa leh, oo aysan ahayn arrintu arrin weyn oo madaxweynaha aan looga maarmin ay noqoto. Marka dadkaasaa loo dhiibi karaa. Waxaa kaloo loo dhiibi karaa saraakiil cusubaa la magacaabi karaa oo dhinacyada kaleetana ay ku kalsoonaan karaanna waa la yeeli karaa. Aniga waxaan qabaa arrintaasi marka daacad laga yahay waa la xallin karaa.
Beesha caalamka ayaa dhinacyada hadda gadaal ka taagan oo ku riixaysa inay wada hadlaan oo dhahaya miiska ku laabta oo arrimaha taagan xalliya. Welina dhinacyadu waa heshiilaayihiin. Ma is leedahay beesha caalamku waxaa la jooga waqti ay qaadi lahayd tilaabo ka baxsan ha la wada hadlo oo ha la fadhiisto?
Horta aniga waxaan qabaa waxa weeyaan waa ceeb iyo sharaf dhac inaan annagu heshiin weyno oo markaasi beesha caalamka loo qaylo dhaansado oo aan annagu kala rajo dhignay beesha caalamka inay soo gasho. Arrintaas aad iyo aad bay waxay u tahay arrin xun, Soomaalida uma wanaagsana, madaxda iyo muxuu ahaa shacabkaba uma wanaagsana, in laga waantooma yahay. Laakiin hadda iyadii baa la joogaa. Beesha caalamka waxa haddaad maqasho waa dowladaha xoogga weyn waaye, dadka kale waa dad ay lasoo kaxaystay waaye oo iyaguna danahooda ilaashanaya. Marka dowladnimadan Soomaaliyeed burburkii kabacdi 20 sano ayaa la dhisay. Marka hadda in inta beeshii caalamka loo celiyo Soomaalidii ay heshiin weydo, beeshii caalamka loo celiyo, maxaa iman kara? Waxaa iman kara in la yidhaahdo dadkaan isma maamuli karaane, cid maamusho aan u dhiibino. Markaa 20 sano ayaa dadka Soomaaliyeed laga khasaaray, waa kow. Waxa dadkaasi ay la imaanayaanna madaxda hadda joogtana uma fiicna, shacabkana uma fiicna. Marka arrintaasi waxay tahay arrin in laga wareego ay ahayd oo madaxda Soomaaliyeed oo weliba hadda madaxda hadda talada laga rabaayo waa koobanta, waa wax 10 ka yar. Taasi waa fursad, fursaddaas inay lumiyaan ma aha oo ay dadkoodii u waayaan xal.
Inay u waayaan maaha. Aniga waxaan qabaa halxiraalaha doorashada ayaa keenaya halis in la aado caalamka, in la aadayo waa halis waayo. Xal wanaagsan oo nabadeed inuu ka soo baxayo anigu ma qabo. Laakiin haddii madaxda iyadiina gabtay oo ay noo diiday inay iyagu heshiiyaan oo aan hore u soconno, dee markaasi wixii yimaadaba waa lagu waa muxuu ahay, waa la qaadanaya. Laakiin arrintaasi arrin Soomaalida u wanaagsan maaha, madaxda nooma wanaagsan, annagana nooma wanaagsan.